Iyadoo muddooyinkii u dambeysay bulshada ku dhaqan magaalada Boorama isla dhex maraysay wararka sheegaya inuu iscasilayo maayir ku-xigeenka magaalada Boorama Mudane Cumar Jaamac Ileeye, oo qaar ka mida warfidyeennada kula hadlay xafiiskiisa, ayaa wax kama jiraan ku tilmaamay.
Runtii waxa weeyaan, qofku markuu xil hayo, ummad xil u hayo, choiceka isagaa leh inuu yidhaahdo shaqadan waan joojiyey ama waan iska casilo, waan ka tegey. Laakiin inay bannaanka ka timaado maaha. Waa warar aan sal iyo raad lahayn. Oo anigan xafiiskii fadhiya, shaqadii ummaddu ay noo dooratay un baan u hayaa. Marka wararkaasi waa warar aan sal iyo raad lahayn, wax ka jirana ma laha.
Sidoo kale maayir ku-xigeenka magaalada Boorama mar wax laga weydiiyey inuu isaga iyo maayirka magaalada Boorama wax khilaafa ka jiro, waxuu yidhi:
Wallaahi wararkaasi waxba kama jiraan. Maayarka shalay baan wada joognay, haddaan wada hadlaynay, shaquu ku maqan yahay hadda isaguna. Marka wax khilaafahoo jiraay haba yaraatee ma jirto.
Ugu dambeyn maayir ku-xigeenka magaalada Boorama Mudane Cumar Jaamac Ileeye wuxuu ka jawaabay hadallo maalintii shalay ka soo yeedhay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, wuxuuna yidhi:
Marka waxa weeye de nin xildhibaana oo xildhibaanku waxay ahayd inuu sharciyadda yaqaano oo waxa uu ka hadlayo ayna noqon waxa dhow isagu soo noqdo. Sharci ahaan baanay suurtagal ba ahayn, caddaynteedana iyadaa laga rabaa oo de halkii lagu iibiyey iyo in caddaynteedii keedana iyagaad weydiinaysaan. Marka haddii ninku isagoo shaqadiisii gabay inuu dad mas-uuliyiina ama dad shacaba inuu cambaareeyana waa laga wanaagsan yahay. Isagoo shaqadiisii gabay oo dhulka abaaraha ka jira, xildhibaanku dadkii doortay inuu hadlaabay ahayd. Shaqadiisii isagoo gabay oo kalfadhigii loo soo toosinayay ragga ugu hurdada badan ee aan kasoo xaadirin kalfadhiyada inay haddana miidiyaha soo joogsadaan oy dad kale wax ka sheegaan, waxaan u arkaa runtii nasiib daro. Waxaan si gaara u xusayaa Xasan Jacayl oo kale oo mar horena aniga sharaftayda wax ka sheegay oan ka gaabsaday amaan ka xishooday dee inaan u jawaabo nin waxa uu ka hadlayaa baanu ahayn wax caadiya. Laakiin haddii mar labaad ay soo noqotay, waxa weeye waxaan hayaa isaga oo messages oo ii soo diray baan hayaa, telefoonkayga hadda ku jira, isagoo lacag iga doonay inuu mar hore aniga sharafteeda wax ka sheegay, mar labaad haddana inuu wax aan sharciba ahayn ku hadlayna waa nasiib daro. Marka waxa weeye ninkaana waxaan leeyahay shay mayuu baan leeyahay, moogtahay. Marka iyo intii lamid ee aan dee shaqadoodiiba iyagoon gudanin cid kale wax ka sheegaysa.
Waa Cabdirasaaq Cumar Miicaada, shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.